Reer Awdal baan u soo kacay. Reer Awdalow, waxyaabahaan maqlay ee YouTube-ka ka maqlo, waxaad caashaqdeen Boorama oo la burburiyey oo budusha laga dhigay oo la leeyahay sawkii Hargeysaba la burburiyey oo dhisaynaaye. Warba tii oo ku dhisay waxaad iminka u burburinaysaad ku caashaqday, maan garanayno. Reer Awdalow, mid baan idiin sheegaya. Boorama waxay jirtay Somaliland horteed, waxay jirtay 30 sano. Ninkii garanayaa garanayee, girgidihii bay ahayd 30 sano gudahood. Ta kaleaan idinku daree, ilaa Hargeysa hal jaamacadi ma jirin. Waan u safri jirnay oo 3000 oo kilomitir baan u tegi jirnay jaamacad iyo waxbarasho. Iminkana guryihiinnaa laydinku garab sameeyey. Way idiin dhadhami laadahay, way idiin dhadhami laadahay. Mase garanayo dee, qaar waaweynoo soo gaadhay way jiraan. Ayadoo arrimuhu sidaa yihiin oo Boorama ay girgadaha tahay oo ina biyo lahayn oo fuusooyin lagu shubto oo ina laydh lahayn, ma dheerayn, dariiqa una jirin, waxbaa una jirin. Kuwii soo gaadhay arrintaa nafaanteeda ma qanciyaan dhallinyarta yaryarena soo gaadhay, waayo kuwa dhallinyarteena waxay u haystaan adduunyadu inay murtax la wada ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, Awdal, maasha Allah, waxaan taagannahay maanta meel fiican. Meeshaa fiican dadaalka dadweynahay badanka ku timiday. Dhallinyar ma og tahay reer Awdala oo dibadaha tegey oo waxaan yaabaa sometimes ku jira miidiyaha iyo YouTube-ka oo Boorama hala burburiye leh oo wax kale Ilaahay tusoon arkayay. Waa siduu suldaanku u sheegaye, inta fiicani sidaa uma hadasho, waa in drop outisa. Runtaan idiin sheegaya, intii drop outskii baa naga adkaatay. Waxaa maalintii dhowey dhacay, gabadh baa hadlaysa, waxay tidhi: "Maryaha soo gashada dumarka, soo qasisha, sida yadaa laydin meheriye," bay lahayd. Nanoo meherin maaye, waa la kala adkaan. Minka laga bilaabo si fiican baa loo kala adkaani. Ninka carruurtiisii dibadaha geystay ee Ilaahay cudurka ku abuuray halka in la burburiyo, dee ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxa weeyaan, waxaana dhacdaybaba iminka copy and paste. Kelmaddii baa lagu isticmaalaa horgale. Horgale noqon mayne, hagaajiyaa noqonaynaa. Yeelina mayno, wallaahi inaanu yeelin. Waa la kala adkaan baan ilah runtaa idiin sheegaya. Waxaa maalintii dhoweyd meesha ka dhacayay wax la soo sameeyey buu ahaa, wax Awdal dhaafsan buu ahaa, wax laga shaqeeye buu ahaa. Nin baa maalin dhaweed iga soo dhacay Minnesota. Waxaa maanta wada shiraya, buu yidhi, dhowr nin oo moogtahay reer Awdala oo aan la shiraya. Waxay la shirayeen 200 oo moog tahay reer anuu sheeg sheegi maaye beela. Maxaa la dhisayey? Burburintii maalintii dhaweyd baa laga shaqaynayay. Mar haddaba inaan noqonno dad la isticmaalay iyo halkaa iga muuqata. Waxaa kaloo jirta, halkani Ilaahay baa inagu abuuray. Xaggan waan degannahay, xaggaa kalena waan degannahay, labadaaba juuqjuuq kuma maqlo. Halkani maan ku afbarannaa moogta cayd iyo ceebta iyo dagaalka yaan halkan ku afbarannaa? Waayo xorriyadda aan haysanno miyaa waalidaan waalli ka dhigannaa? Halkaa maxaan juuqiga odhan laanay, halkaana juuqiga odhan laanay, war halkan ugu baranaynaa moogtahay qaylada iyo moogtahay xumaanta. Waxaa maalintii dhaway dhacay arrin borogaraamida oo isku dir ah oo cadaawad la abuurayay oo dad shirkado gaara la target garaynayay. Yeeli mayno cadaawadda. 99% ma qabaan. In yaroo gacanta lagu samaystay oo dibada iyo gudaha laysku xidhay oo dad gaarihina moogtahay ka faydaysta leeyihiin oo mashaakil meela ka abuuran tii oo kale halka ka sameeya la leeyahay yaa waday. 99% ma wadaan waxaa. Laakiin se unfortunately waxa weeyaan waa dadka Boorama dhallinyartiina waxaad garan laadihiin.
Marka mashaakil laydiin abuuree taayir la gubo, inaad soo wada garab yaacdiin oo garab qaadiin, waa dantiinna. Ka fikira, ka fikira mustaqbalkiinna. Dariiqii Jabuuti ka soo baxayay, annagu waa sidaa siduu u sheegaye, dee waan sii soconnaa, 70kii baan dhaafnay. Idinkaa dhallinyara, mustaqbalkiinnii baad hiigsanaysiin. Dariiqaasi iminka la bilaabayo idinkaa faa'iidadiisu idin taallaa. Annagu waxaan ku dhammaysannay dhagax inaan gaadhi awnala sii dul maro. Idinkii taasi ay moog tahay mustaqbalkaa iftiimay idiin soo socday. Haddii sidani wax u socdo, dariiqna jiri maayo, waxna jiri maayo, halkaasuu ku joogsani, mustaqbalkiinnana waad madoobaynaysiin. Ka tashada oo waxa weeyaan waxyaabaha la abuuraya ee laynagu dhex abuuray ee meelo kale laynooga keenay diida. Haddaad diidi weydiinna, mustaqbalkiinna madoobaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.